Shirguddoonka golaha guurtida iyo qaar ka mida xildhibaanada golahaasi ayaa si adag uga jawaabay eedeymo dhowaan kaga yimid guddoomiyaha madasha wadatashiga Xasan Guure, waxaanay gebi ahaanba golahooga ka fogeeyeen eedeymahaasi. Ugu horrayna Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, ayaa warfidiyeenada u sheegay.
Marka hore waa ixtiraamayaa odayaasha madasha, odayaal dee mujaahidiin oo siyaasiyiin oo dalka kolley intooda badan dee waxu soo qabteen. Ma aha hay'ad sharci oo dhinaca sharciyadda dee inoogu jirta, maadaama ay odayaashu odayaashii dee yihiin dalka, waxa wanaagsan in ay taladooda iyo qowlkooda iyo ficiladoodu ay dee sidaa ay dee siyaasiyiinta u yihiin ay kula jaan qaadaan. Aad iyo aad baan uga xumahay yani in rag siyaasiyiina oo dalka dee mustaqbal iyo xilal ka doonaya ayagoo aan gaadhin inay isa sii fasakhaan. Golaha guurtidu waa gole sharciga oo ixtiraamkiisa leh. Xubintu ama ha yaraato ama ha weynaato, mar haddii loo dhaariyo xilka gole ahaan waxay mudan tahay maamuuskeeda iyo xasaanadeeda. In lagu gafana ma aha. Mudanuhu ama dhaxal ha ahaado ama si kale haku soo galo, dadkoo dhan baa wada dhaxala. Waxaa cuqaal iyo salaadiin iyo dhaxal baa intooda badan ay u badan yihiin ay ku yimaadaan. Mudanuhu qaab kastana ha ku yimaadee, sharciyad unbuu ku yimaadaa, ama reerkooda ha keeno, waa dastuurka iyo sharciga waxaan raacayna oo keenaya. Waayo weli golaha guurtidu sharciyadiisii ama lagu soo dooran lahaa ama lagu soo xuli lahaa ma dhammaystirna. Sidaas darteed qodobka way u fasaxayaa waxa weeyaan jagada bannaanaata inay soo buuxiyaan qoyskii uu ka baxay marxuumkii dee jagada ku jiray. Ayagu markaa ama ha keeneen inankiisii ama walaalkii ha keeneen ama aabihii ha keeneen ama mid kaleba ha keenaan, kan ay keenaan buun baan anagu waxaan u eegnaa sharciga shuruudihii inuu buuxiyey. Shuruudahana waxaan ugu eegnaa, si kale uguma eegnaa, waxa weeyaan dokumentiga dee nooga keeno. Anagu qiyaas aanu ku saarnaa dee meesha ma jirto. Tan labaad, mudane kasta marka intaana la dhaarin waxaa la soo maraya caafimaadka. Ma waxaan leenahay walaalaha caafimaadka markaa been sheegaya, markaan leenahay dad baa waalan. Mudanuhu intii aan la dhaarin warqadda dembi la'aanta iyo warqadda caafimaadka ayuu keenaa. Labadaa markuu keeno ayaa dhaarta loo diraa. Qofkii isagu qof karaahiyeysanaya dee waa isaga weeyaan, ciddii cid karaahiyeysanaysa. Waxaan kuu sheegayaa golahani waktigii Ilaahay u garto hawshiisuna dhammaato shuruucdiisana loo sameeyo ayaa dee hawshiisa ama doorasho noqonaysa ama soo xulitaan noqonaysa.
Geesta kalena qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida oo arrintani daba socday ayaa iyaguna amuurtani kaga jawaabay.
Dadkan madasha iyo xisbiyada waxaan leenahay waa dadka danta guud iyo qarankaa dadka ka dhaxaysa, danta guud iyo qarankaa dadka ka dhaxeeyee, mucaaradnimadiinu birmigeyda ha yeelato oo cid walba yayna xajiidhine dadka dee kala dhowra, dadka birmigeydo u sameeya oo kala reeba dee.
Gudoomiyaha madasha wadatashiga, ninka la yidhaahdo guddoomiyaha wadatashiga waa nin wasiir loo dhiibi kari waayey oo maanta madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo la soo halgamay meel la yidhaahdo madasha wadatashiga oo bilaaliisana inay xisbiyada mucaaridkaa ku biiraan bay ahayd. Si nabadgelyada loo adkeeyo waa in hay'adaha sharcigu waajibaadkooda ka gutaan. Nimankaa maanta qaska dalka ka wada waxaan u soo daadegaya nabadgelyada.
Inkan dambe waxaa jira inay iska abuurmeen hay'ado kheyr sharci ah oo dastuuri ahayn, kuwaasoo caadaystay mar walba inay wiiqaan waxna ka sheegaan hay'adihii sharciga ahaa ee jiray dalka. Waxaa atiifiyada ka dhagaysataan rag fara badan oo siyaasiyiin sheeganaya oo qaarkood doonayaan inay dalkan ka noqdaan hogaamin mustaqbalka ay ka noqdaan, oo leh Xukuumadi ma jirto, madaxweyne ma jiro, golo guurti ma jiro, golo baarlam wakiilo ma jiraan, maxkamadda dastuurigii ma jirto, commission ma jiro, maxay ma jiro. War haddaba maxaa jira? Maxaan ku kala soconnaa? Maxaan ku kala badbaadaynaa? Maxaan ku dhaqmaynaa haddii maalin walba ninku wuxuu doono iska yidhaahdo oo uu baabiiyo wixii sharciga ahaa oo uu ku tunto oo isaguna sharci noqdo, isagoo isaga lafdiisu kheyra sharci ah? Waxaan leeyahay arrimahaasi waxay keeni karaan mar walba fawdo iyo dadka oo isku dhaca, oo dadka waxmagaratada ah iyo dadka caatifiintii ay rumaystaan dhawaaqyada noocaas oo kale ah.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.